Subax baan waxaan aasay wiilkii ugu weynaa ilmaha oo 5 jira, Axmed.
Waayo.
7 beri ka bacdina Sagal baan aasay.
Oo meeqa jir ahayd?
Hal sana ka yaray.
Waayo, 4 jir ahayd.
Adigu 20 berina ka bacdina Siciid oo ilmaha u yaraa oo ku dhashay Gaalkacyo oo la soo qaxday uurkiisa xaasku yaa dhintay.
Ninka u yaraa.
Saddex god oo siman
Ayaad ku haastay.
yaa.
Duumaa dishay kanaaca lays. Kulanti wanaagsan khiyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii afraad ee waraysigii aan ka qaadaynay duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulla Azari, oo ah duuliyihii reer miyiga noqday ee noloshii miyiga ku dambeeyey, oo ka sheekeynaya waayaaragnimadiisii nolosha, waxyaabihii adkaa ee soo maray iyo xaaladihii dalku soo maray. Waa qoraaga buugga uu bixiyey Burburkii Bulshada iyo Barakicii Duuliyaasha. Azari, waxay noo joogtay adoo loodii baadigoobkeeda ku jira oo jooga ma taqaannaa meel habeen ah oo tooshka laga baqayo in la shido, halkaasay noo joogtay. Waxaa igu yaab badnaydaa tiri markaa.
Ahey, waxaa igu yaab badan markaan ayaan loo baadigoobka keliyeysto, fakar baa kugu soo dhacaya, keligaa baa sheekaysanaya, xusuus baa kugu soo dhacaysa. Gaar ahaan anoo dariiq cidlaa marahayo oo waxaan leeyahay duur cidlaa marahayo oo baadigoob ku jira, yaa diyaarad guuxeedaad maqlaya. Diyaaraddii baa markay igu soo dhacaysa, duulistii, saaxiibaday, diyaaraddii, dowladdii, adduunkii yaa igu soo dhici jirta.
Waaya, maxaa is weydiisaa markaa?
Waa istaagi jiray, diyaaraddaan fiirin jiray meesha iga xigto, waa qiyaasi jiray meesha u socoto, altitudekeeda iyo meeshay maraysaan qiyaasi jiray.
Haye.
Wax waayo waayo.
Marka habeen iyo maalinba diyaarad guuxeeda hadaad maqasho waa istaagaysaa.
Haddana waa isku laabin jiray nafsiyan aniga iyo dariifkayga iyo magaciisaan ku jiro, buraashadda iyo sidaysan oo raadiyihii usha aan wato iyo kan buraashadda iyo waxaan wato ya aniga laftayga ahaa baan dib isugu laabta.
Iyo bayloodkaad ahaan jirtay.
Kee baan ahaa shalay, kee baan sahay maanta?
Maanta waa cashar adduunyo weyn, cashar adduunyo weyn.
Ay.
Waaye, marka diyaaradda halkay ka timid, halkay u socoto, waxaas dhan waad qiimaynaysaa, ma halkay marayso, inta fiiday marayso, dadka qofka wadaa, dadka labisan, saad u eg tahay, duruufta kaa muuqato maanta, waayahaagii, waktigii macnaa.
Hay. Bas. Ha. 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 Hay. Waayahay, yahay.
Waaye.
Ayaan loo saasay ahayd. Waxaa dhacday ugu darahayd maalin anoo jid goynahay baabuur mareena yaan waxaa iga go'day kab baa iga go'day.
Dharka aad wadato iyo baliisha sidee u labisan tahay?
Dharkayga maradu waxay ii joogtaa, macaawis baan qabaayo, waxay ii joogtaa lowyaha ii joogtaa. Buraashad baan wataa, biyihiina waa ka fuuqfuuqsaday markaas mar hore, waa maranta. Ul gantalaan wataa, sidaysana waa ii saaran yahay, waa raadiyihii garabka iigu jira. Anoo saa u maraya meel oo baabuur igu soo baxay xaajiya, baabuurta xaajiyada loo yaqaan, nin baa wada, gabarna waa saarantay, waa ka hakaday. Markuu ii keen i dhaafay yaan cagta wax ka dayay socda. Baabuurkii waa istaagay, gadaal gadaal buu soo socday. Gabadhii baa ii gacan haadisay, darashadii bay dallacday. Walaalow, nimaan mooday mata kee baad mooday, keesa tahay baan adu Cabdullaahi Sani nin la oran jiray oo duuliye ah oo Soomaaliya Airline ah ma tahay? Waa asagiiyo tuma tahay baan.
Waa duur cidlaha, lo aad baadi goobaysaa. Waaye.
Waxay tiri qaali baan ahay, qaali noo dirir baan ahay. Gabadhii ayadii ninkeedu inta gurigaaga habeenkii ugu yimaadeen ku yiri ninkaygii alaabbaa Boosaaso u imaanaysa, doon Dubay ka imaanaysa, diyaaradna waa layahay, si aad yeeshidba diyaaradda saar, diyaaradda ii saar baan ahay.
Waaye, waa Xamar waqtigaas.
Waa Xamar.
Waaye.
Waa runteed.
Waaye.
Xamar bay iigu timid habeen, gurigayga hortiisa ay baabuur soo dhigteen. Anuu markaan soo hoyday baabuurkii baan arkay, bay weydiisay, way ii qaraaba sheegatay, ninkaana ii keentay, alaabbaa soo degaysay meel hadda duulis u raacana lama arko. Ilaahay amarkiis duulisaan ku qornaa subaxii oo shirkaddii kanoo kaleedahay yaan ku daray.
Abaalkii xusuusataa.
Naa qaali bal waran carruurtii ka war, carruurtii Boosaasay joogaan, hooyaday oo tuula halkaan degan baan u socdaayoo hadda soo booqday, ka waran ninkii iyo magaciisa, ninkii waa la dilay bay tiri.
Xamara lagu dilay.
Xamar baa lagu dilay.
Waay.
Baqaarkiisa hortiisa lagu dilay. Alaabtii markii la keenay oo wixii saasaa loo dilay.
Waa ninkaa diyaaradda saari jirtay.
Waa ninkaa diyaarsaas.
Allahu raxmad.
Allah yarxam.
Waaye. Iyadu waa u garatay.
Hay.
Laakiin nin la garan karo uma egid.
Uma idin garan karo. Bay soo furtay, maxay hayto, daaqadda isku soo furtay, way soo baxday, gacantay soo qabatay geed, maxay hayto, qurac ahoo ii keen waddada geeskeeda yay magaciisiday.
Waaye.
Way soo laabatay, jeerigaan biyo ugu jireen iyo bac bay soo bixisay, buskud ay hooyadeed malaha u waday.
Oo ku jiro buskud ku jiro.
Haye, afkaan dhigay.
Waaye. Cun.
Haye, biyihiina waa cabi.
Waaye. Waxaa kaa muuqday aragtay. Waaye. Biyi buskud ku siisay.
Haye, bes buraashadii biyo igu shubtay, kaba dacasa iyo macawisna way siisay.
Inaad kabalaada way aragtay.
Haa.
Waaye. Qaaliya lagaa gabadhaas.
Qaali baa qaar nuur diri.
Waaye. Way kaa gudubtay.
Haye.
Marka inaad baadigoob ku jirtay ood u sheegtay ood nin reer miyaa noqotay.
Waan u sheegay loobaa iga baxsatay.
Waaye.
Halkaas markay marayso meel walba aan ka dayey magaciisa iyaan xoolo dhaqatadii la tashaday, war marsee yeelaba niyo loodaas meel mehebluma ka day oo mehebluma ka day, halkaa ma daaqi jirtay, halkaas ii keen ma ka cabi jiray oo saas oo weligay miya soonahan dhaaftay maya, halkaas loodan waa la dhacay, waa la dhacay.
Waa lala tegay.
Waa lala tegay.
Ka sabar.
Ay.
Waaye.
Marka buugga waxaan ku daray horta nimbe ceesaanti ceelkeensay baa leeyahay. Anigu 2 sac iyo 2 weylood yaan lahaa, laakiin Maxamed ninka la oran jiray Maxamed Cabdilla Xasan geeli miinana laga dhacay ya.
Ha.
Marka dhac iyo dhac waa isla mid ya.
Nin walba wixiisa u qiimo leh.
Haddii ayna cadceed subax u reer cidima qaadeene ya, goortii curkii cunaya calu hayaan sheenay. Marka gabaygaasna waa ku soo daray marka ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin walba ceesaantiisa qiimo u leh.
Macnaheedu ceelkaas ahay
Ha qiimo u leh. Waaye. Loodi waa ka sabartay.
loodi ka sabray ya.
Loodana qiimo weyn kugu fadhiso, xoolaba iyadaad ka lahayd.
Xoolo baa ahay.
Ilmaha loo dhisay. Waaye.
Markaasaa waxaa dhacay cagabararka wixii la oran jiray oo looga yaqaano koonfurta.
Gaajadii darnayd oo dhacday.
Gaajo iyo rafaad iyo bahalkii la oran jiray maxaa yato malaria iyo dhacsey yaa dhacay.
Waaye. Reerkaas ku noqotay.
Subax reerkaan ku noqday oo subax baan waxaan aasay wiilkii ugu weynaa ilmaha oo 5 jira, Axmed.
Waaye.
7 beri ka bacdina Sagal baan aasay.
Waa meeqa jir ahayd?
Hal sana ka yaray.
Waaye, 4 jir ahayd.
Adigu labaateeniyo berina ka bacdina Siciid oo ilmaha u yaraa oo ku dhashay Gaalkacyo oo la soo qaxday uurkiisa xaasku yaa dhintay.
Ninka u yaraa.
3 god oo siman
Ayaad ku haastay.
yaa.
Duumaa dishay kanaaca lahays. Aadan uga xumaa.
Annagiina waan u dhacday, maamadii, gabadhii hartay, ilmihii ma taqaannaa xaaska la dhashay, anigii dhammaan waa dumadii waa naxsaabat.
Carruurtii gabaraa soo hartay.
Gabar baa soo hartay, Faa'iisaa soo hartay.
Meeqa jir ahayd?
Faa'iisa markaa hal sanay wiilka ka weyneyd.
Waaye.
Hadda waxay degan tahay iikan Sweden bay degan tahay.
Curadaaday ahayd. Axmeday ka weyneyd.
Maya, kama weyneyd, waa yarayd, wiilka dhashay bay hal sana ka weyneyd.
Ha. Ka Saciid.
Ha, Siciid.
Saciiday ka weyneyd hal sano. Waaye. Iyadaa Saciid maahan inta kale ugu yarayd.
Ayuu yarayd.
Waaye. Hadda Sweden ku nooshahay.
Sweden bay ku nooshahay hadda.
Saddexdaadii carruur ahayd waad aastay.
Hay.
Tuuladaad ku aastay marka tuuladaad degantahay markaa weli.
Tuuna Godor Waahis.
Waaye.
Iga kaxeeyaan ari marka. Meeshay faahfaahinteeda Godor Waahis ku qoranta.
Meeshaan ma joogi karo. Meeshaan ma joogi karo.
Tegay oo Galdogob baan tegay. Inagoo jiran. Allah u naxariistay nin la oran jiray dhakhtara, dhakhtar Jaamac Cali Calaweyne. Yaa irbado badan ii keen ilmaha intii ka hartay iyo annagaba ii keen nagula tacaalay. Xoogaa markaan joogay oo weli aanan ma taqaannaa aanan jiradayna weli igu magaciisa yaan waxaan idhi hadda meeshii isma dul fadhin karnee, Luuley waa xaaskiye, hadde waa inaan shaqo aadayo meel aan wax chance saara.
Bogsoon.
Loodii male, waxba male.
Ayaad haysaa. Waaye. Nolosha adkaatay.
Cabdullahi waa kugu raacsanahay tiri, goohay bay tiri.
Waayahay. Carruurtii ma waxay u la'deen dawo la'aan mise?
Dawo male, dawada iikan meesha laga helayay Marmar baa daawo dhacday la keeni jiray oo la iska hamban jiray. Ya daawo official iyo dhakhaatiir ma taqaannaa heer sare ah ya ma jirin.
Noloshaad ku jirtay quruxda badnayd weligaa isma lahayn tuuladaas tegi doonta carruurtaad ku laan doonaan.
Absolute.
Waay.
Marka ii keen qisada iyo buugga laftigiisa waxaa soo qaaday yaan loo soo qaadaya ma ahan dhibka aniga i haysad, kuwa iga daran baa jira ama ifkaba ka tegey ya.
Aad iyo aad. Waa run. Oo nolol dambe u laabnayn.
Oo nolol dambe ama hay. Marka waa la soo wada maray ya.
Aad iyo aad. Waa cibro cibro
Waa qayb ka mid ah wixii dhacay.
Dhacay wey.
Ha, aniguna uma liito ya, dad badan baa hay.
Kuwa kuwa ka sii xanuun badan aa jiro. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Sometimes mararka qaarkood ayaan low ma doonayo waxyaalaha qaarkood oo dhacay inaan afka ka sheego. I can't, ma sheegi karo dabiic ahaan waxaan arkay.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad tiri saan laguma noolaan kara, reerka waa in loo taliyaa oo ugu yaraan dhaqdhaqaaq la sameeyaa. Maxaad samaysay markaa? Maxaad ku tashatay?
Maalintii dambe meesha gaadiid ma leh. Gaalkacyo oo magaalo u ah ma taqaannaa aaggaas waa goob dagaal. Garowe iyo Boosaaso yaa ugu sokeeya meel aan dhihi karo ii keen wax laga raadiyo. Galabtii dambe yaa waxaa la ii sheegay baabuur xoolo u qaadaya Boosaaso.
Waay.
Geelina la yidhaahdo aan isnaqaano yaa baabuurka wata. Ninkii baan u tagay, waxaa idhi iqaad.
Waay.
Waa ku qaadaya laakiin shirku ma bannaan wey. Magaalyada kore ma taqaannaa waa haddaad fuulayso adiga ku jirta. Shirkii nimankii karaystay ariga iska lahaa oo bari ka yimid yaa ii keen shirku u xiray.
Nin ka bixi karana ma tihid xaaladaada caafimaadka.
Ay.
Waay.
Waxaa idhi maya, hadda halkaa waa iska fuulaya. Meeshii baan iska fuulay. Waxaa la socda baabuurka oo kirishbey ku ah nin Khasaare la yidhaahdo. Khasaare waa nin yar dhuuban oo firfircoon. Khasaare waxaa lagu baxshay sar buu inta iska soo tuuray Gaalkacyo. Iyo khasaaraan ka war doonaya lugiya gacanka jab. Waa nin caan ah oo la yaqaan.
Waaye, waa nin magac leh.
Haa, magac leh.
Waaye, waa nin khasaare ka war doona.
Khasaare. Ninka shaqale waxaa laga siiyey ariga markay isku marmaan inuu kala furfuro.
Inuu xaraaso.
Ha, haraas ahay.
Xaraasay dhahaan. Ha, waaye.
Wuxuu isugu jiraa arigu ido iyo riyo, orgi iyo wanan. Wananku afkaa ka hadli mahayaan, juuq ma leh.
Waaye.
Waxa dhibka wadaa waa orgida.
Waaye.
Waa qaylinayaan, aamusi maayaan, wanankay fuulayaan, ayagaa isfuulaya, wax khaati billahi laga taagay oo la kala qaada.
Waaye. Waaye. Marka waa in la kala qaadaa maanta o dhan.
Waa la shaqeeyey intaan la shaqayn karo. Bas waxaa looga dhacaa laamiga Abaaley meel la yidhaahdo oo Gaalkacyo Bacaad Weyn u dhaxaysa. Laamiga markaan ku dhacnay baabuurka isbiidkiisii waa saa'id, dabayshii nagu soo dhacaysaa marka sii hadday, anigina waa xamili waay.
Nin bukana waa ahayd.
Hay.
Waaye.
Go'aygii inaan huwadaan go'iba waaba waaye. Khasaara, war khasaara, war go'aygii ma aragtay? War ma arag. Waa ila raaraadi, waa ila raadi. Goor dambe uu ii yeeray, war go'ii wuxuu ku jiraa buu yidhi ariga hoostiisaba, waana ku kaadsheen, waan ku saxrooday, waa tuuris.
Hoostiis.
Meesheedii waan iska soconno, Bacaad Weyn baa la tegayo, shaah baa loo degayo. Anigu meesheedii baan saarnahay, ma degin. Waa soo laabteen dadkiiyo markaan soo laaban khasaara yimid yuu yidhi maxaad noola soo shaahi weyse oo meesha ku fadhiisiyey? Waxaan ugu jawaaba ma hayn.
Waa ka aamustay.
Ah,
Saa jeebkaagaa maran. Waxaad haysata male.
Baabuurkina waa dhaqaaqa.
Marka waxaad u joogtay waxaad shaah ku cabta maba lahaba.
Waxba sheegin.
Waaye.
Markii la joogo meeshii la oran jiray waxaan tagnay meel la yidhaahdo magaaladii ku xigtay oo magaalo ka shisheyso oo la yidhaahdo Burtinle oo degme ah yaan tagnay. Makhaayado cunto fiican lagu sameeyo oo aan la dhaafin baa jira. Waa la degtay, anna waa degay, laakiin musqushaan aaday. Musqushaan aaday, waa soo xaajistay, waa soo laabtay, meesheeda waa ku soo laabtay. Dadkii waa soo laabtay oo maxay to baabuurkii buu soo galay, baabuurkii waa dhaqaaqay. Khasaaro meel uu magaciisa xoogaa markaan sii socno wuxuu yidhi waree dhahaya ninkan halkaan jooga yaa Bacadweyn baan tagnay, waa meeshu saaran yahay, halkaanaan tagnay meeshu saaran yahay, anigu xaalkiisa ma garan.
Maanta uun ma cunin ninkan.
Ha.
Oon afkuma saarin.
Hay.
Waay.
Nimanka ninkan waxaa yaqaana baabuurka wata, kuwa kale ma yaqaanin. War ninkan muxuu ahaa baa leeyahay. Ninkaana marka u sheegay, saas weeye, magaciisu saas weeye, halkaas ka yimid, saas.
Ninka
Qaxootigii Xamar weeye, xagga ka yimid.
Inaad duuliyahayd u geys.
Ha, waxooga dhan buu sheegay, ha, wuu yaqaan.
Waay.
Nimankii baabuurkii bay joojiyeen, wiil kuray ahaa oo meesha baa weheshay, wiilkii bay kor soo saareen, anna gudahaygay.
Ma yidhahdeen bedel ninka hoos soo geliyo. Gargaaray ku ahayd sababtoo dhaxantii iyo qandhadii iyo waxay.
Ay. Ay, dhaxantii.
Waay.
Ninka la yidhaahdo ii keen Khasaaro cimaamad buu siiyey, cimaamadan qoorta isaga duub, dabaysha soo dhacaysa.
Waay.
Marka aroor horaan waxaan tagnay Garoowe. Garoowe hoteelaan ku degi jirnay oo la yidhaahdo Hotel Nugaal yaan tagay. Intaan sii galayba waxaan arkay Cabdiqadar la yidhahdo, civil aviation ku shaqayn jiray, waa dhintay, Allah u naxariisto. Sariir qol ka bannaan oo nin hurdo yaa layga siiyo. Meeshii baan tagay, isla markiiba ii keen waa seexday. Habeenka dambe fiidkii yaa waxaa laysugu soo baxay Bibita, ma taqaannaa, hoteelka hortiisa ka furan. Bibitada anagoo fadhina yaa ninkii qolka ila deganaa baan magaciisa baa wuxuu yidhi nin kale inta u yimid buu yidhi, "Haya, waa adigii soo ceyrsee, ma iga raysata?" Ilaa ninkan waa quuriyaa, ninkan waa quuriyaa, ninkan hadda guriga ila deganna wuxuu ka ii keen ka dacwooday ninkan quuradiisa. Aniguna sideedaba saaxiibul quuraan ahay, haddaan daalanahayna waaba ka darnahayba.
Waay. Marka ninkuu ka cawdayba waxa lagu soo bedelay nin ka daran.
Ninkii markuu yidhi, "Ma iga raysata, adiga ii keen dacweeye," laa ilaaha illa Allah, war adigu marmar baad kala joojinaysay, kan la ii keenay horta ma joojinaya?
Labada ku yaqaanaan meeshaas ku barateen. Waay. Kaama raysan uu yidhi. Waay.
Yaa iga waday
Waay.
Anigii waayo ninka waa aqaana, aniga waa garanaya ninkan, waa arkay, indhahayga waa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga ma garanayo. Nimankii kuraasta meesha biibitada fadhiyey, nimankii bay bulaankoodii u tageen. Maanta oo dhan waa meesha lay haystaa.
Wargay ninka quurada.
Soo kuuriyaa khiiqa.
Waay.
Dan iyo daawad kama gelin.
Waay.
La joogayo Siciid ii keen nin la yidhaahdo Siciid Diiriye yaa hoteelka iskale. Siciid Diiriye waa isnaqaanaa.
Marka waa hotel la seexdaa mise waa maqaayad?
Waa hotel la seexdo.
Waay.
Biibitaa ka furan. Biibitada waxaa jooga islaan ilmo saddexa haysato oo uu qaraabo la yahay aabbaheed, ninkii qabay la ahaa oo la dilay oo dagaaladii ku dhintay, yuu siiyey maxayto meesha biibitada. Hoteelkana way googoshaa.
Waay.
Siciid marka BBC baa meesha ku dhegeysan, BBC d baa soo gashay oo sidaysan haystaayo, meeshii baan daartay. Kuwii xagga aniga i haystay way igu soo biireen. Marka ma jecli inay la dhegeysto, sideedana BBC da in la dhegeysto ma jecli.
Waa faallaynayaan iyadoo warka socdo. Warka socdo faallaynayaan. Waay.
Bas ninkii Siciid baa marka yimid. Siciid waana salaamay, dadkii guud ahaan salaamay. Anigii imaamadiina halkaa igu duubanaya, dulufna waa ah baana Siciid, nabad see tahay Siciid? Waa i dhugtay, nabad weeyuu yiri Siciid. Waxau ahaa qof aan i garanayn.
Wuu ku salaamay.
Buu ii salaamay. Islaantii wiila dhasho Faarax la yidhahda, kii ugu yaraa buu yidhi, "Adeer," markuu arkay inuusan garanayo, "Adeer Siciid, ninkan ii keen waxa weeye ninkii diyaaraddii meeshii aan meeshaan kubadda ku cayaarno garoonkan ninkii wadi jiray weeye."
Oo diyaaradda ku dejin jiray.
Magaciisu waa Asali, Asari ma karo.
Waay.
Waa Asali Siciid.
Wuu yaabay.
Ayaa. Siciid inuu meesha igu waraysto oo wax igu weydiiyo Waan ka xishooday.
dadka dhexdeeda. Waay.
Waa inta soo kacay oo magaciisa baan gacanta qabtay oo la dhibxay, gees kala baxay oo waraysigii halkaas ku siiyey. Siciid waa iska baroortay.
Xaaladaada uga warrantay.
Hay.
Waay. Marka Saciid markii horaad kaliintu ahaan jirtay?
Subaxii Ha, meeshaan seexan jirnayba.
Ha, markaad pilotka ahayd.
Hotelka ugu Hotelada ugu wanaagsan buu ku jiray meesha.
Waay. Saciid xaaladaad uga warrantay.
Xaalad baan uga dhawaysay. Subaxii dambe, habeenkaa subaxiisii, yaa hoteelka waxaa yimid, aan isku aragnay nin la yidhaahdo Cilmi Mijir Cilmi oo Kanooka u shaqeeyo, ciidanka Kanooka oo booliska ah oo waardiyeyn jiray madax ka ah. Waxaa Kanooka ku qodi jiray aagga laba ceel oo ceel Holhol bay ku qotaa Laascaana agtiisa. Isagoon dhammaan, isagoo soo dhammaaday ka timid ceelka waxaan ka qaadi jirnay samples baan ka qaadi jirnay ciidda, fiidka intaasoo fiidoo laga soo saaro yaa ciidda lagu cabayn jiray laguna qori jiray. Aan ka arki jirnay intaasoo fiid baa baakadkan oo ciidda yaa laga soo saaro. Markuu mijir buu kabtan buu ahaa, mijirka markuu qaatayna koofiyadiisii baa Xamar layga soo dhiibay oo haddana inta ka weynaatay aan ku celiyay Xamar oo u keenay. Ninaan isnaqaano waa haddana dabci fiican buu ahaa. Ninkii baan subaxii isku aragnay ceelkii Holhol oo shaqadii sii socoto. Ceelkan waxaan leeyahay iikan Garow agtiisa 42 kilomitir buu u jiraay yaa dowladdii dhacday, laakiin askartii iyo qalabkii meeshii bay yaaleen. Ninkii baan is aragnay, wuxuu war heedhe, ninkii Raymond ahaa oo shirkadda xukumay barruu imaanaya.
Ninka ajnabiga ahaa?
Waa ninka ajnabiga Haa.
Amerikaan ahaa? Waay.
Shirkadda Conoco.
Waay.
War ninka ii geemaayo. Shirkadda Conoco waxay lacag incentives siin jirtay inta doon yarta ku duusha yay siin jirtay, waayo diyaaraddan waxa weeye inay waxaa imaanaya dad khubara ah yaa Xamar imaanaya oo ceelka inta fiiriya Xamar ku laabanaya waddamadooda aadaya. Marka waa inaan soo qaadnaa si degdega, saacad kastaa naloo baahan jiray aan marka saas usoo magaysi jiray.
Marka dhiirigelin la siin jiray.
Qudaar Qudaar baan soo qaadi jiray, qalab baan soo qaadi jiray. Waa saan hore kugu sheegay, one point to another point oo inside Soomaaliya, Somalia Airline baa ka shaqaynaysa.
Waay.
Saasaa ii keen guuladu.
Marka xiriirkaas kaala dhexeey Conoco.
Xiriirkaasa nagala dhex, si fiican baan isu naqaanay. War ninka ii gee. Wuxuu yidhi, wareedhe, gaadiidku waa nagu yaryahay, odayaal baan qaadayaa berri, uu ka mid yahay Islaan Maxamedka ii keen ugu fac weyn maxaa yato degaanka oon berri qaadayaa, waqti kuma helaya, boos kuma helaye, nimanka qudaarta soo doonaya oo ciidanka u soo doonaya maanta raac, caawana ku hoyo meesha la yidhahdo ii keen.
Ceelka.
Ceelka.
Waay.
Waa yahay baan ciidankii baan raacay galab maalintii xagga aaday. Markaanu ceelka ku dhaxno kontaynaraanu seexan jirnay air condition. Kontaynarada waxaa lagu guray riigagiioo la furfuray iyo gaadiidkii baa lagu guray. Meel bannaan male, meel masaajid ay u asteeyeen oo wareegsan oo dhagax ku wareegsan yihiin oo bacaada oo darin iyo waxa yaalla iyo baakado yaa la yidhi halkaa iska fadhiiso. Askartuna difaac bay ku jirtaa oo ninkan hadduu imaanayo meesha waa inay si fiican difaaceedu adkaysa. Meeshu fensi male ku xiran iyo xayndaabtoona.
Iska furanta.
Waa furanta. Dhurwaaga iyo wax walba waa iskaga imaan karaa. Waa Nugaal meeshu, ciid iyo siigo iyo magaciisa intaas magaciisa. Qabow baa soo dhacay habeenkii o dhan baan meesha ku
Go' dhan ma wadatid?
Goo xagee ka wataa? Cimaamaddii baan wataa.
Waay.
Laakiin waxaan sameeyey baakadihiina waa gogoladay, darintiina waa isku duuduubay.
Marka hore waxaas lahayd deegaanay leedahay meesha.
Degaan bay leedahay wax walba.
Waay.
Habeenkii o dhan baan meeshii ku waday. Subaxii garoonku wuxuu jiraa 3 kilomitire. Subaxii baan soo baxnay, askartii garoonkii baan nimid. Cilmi iyo odayaashiina waa yimaadeen, diyaaraddiina waa soo guuxday. Diyaaraddii dabayshu xaggay ka soo dhacaysaa, opposite bay u degtaaye, koonfur bay ka soo dhacaysaa, xaggaas iyo waqooyigay noo dhaafto. Mase waxba ku xariirto waabataan ku duuli jiray Somali Airline.
Diyaaraddaad garatay.
Waaba iyadii.
Waay.
Yaa baa la ii keenay. Diyaaraddii waa soo degtay. Waxaan istaagay meeshii baarkinka dhigan lahayd baan istaagay, baan usii yaalay. Nimankii duulayaashaa waday, ninkaan cimaamadda saan ugu xiran tahay oo halkaas ugu jirto, ushana ugu jirto, bahalkiina u suran yahay, oo reer baadiyaha oo si fiican u sanyaareynaya, muxuu yahay?
Diyaaraddaad dejisay.
Saa.
Waay.
Shahar baa soo degay, Shahar Cabdi Afrax baa soo degay. Markaasuu yidhi, Ibraahimow, ninku Ashari ma ahan. Ibraahim baa ku yidhi, war ninkaas waa Ashari, ninku Ashari ma ahan. Oo hakaday. Waxaa soo degay Ibraahim Abikar, waa Ashari, waa Ashari, waa Ashari, waa Ashari.
Ku qayliyey.
Kor buu ii qaaday oo dhiga oo cararay oo diyaaradda taayirkeedii laad ku garaacay.
Wuxuu filan wayaa dhacay, wuu qaadan waaya sheekada. Ibraahim aad uu ku yaqiinay.
Aad.
Waa isla soo korteen, waa isla shaqayseen.
Absolutely.
Muusan filayn Azaria maanta duruuftan ka muuqanaysa.
Ma filayn,
Maxaad wadataa marka?
Waa isku duubay marka, isku duubay, jooji, madaxuu ku garaacay meesha hore, meesha hore magaciisa. Abukar waa sugay oo horey ula shaqeeyay ahaa, ma taqaannaa, ii keen ciidanka ilaalada ee diyaaradaha yaa saarnay oo soo orday oo ila qabto.
Isagaa la celcelinaya.
Isagaa la celinay. Diyaaradda gudaheedan gabar baa ku jirto. Raymondkii iyo waa soo degeen oo ceelkii bay aadeen. Gabadhii baa quraac noo keentay oo magaciisa noo keentay, xaaladeedaan u sheegtay, iska baroortay. Waa aamusin waayey ninkii la oran jiray Ibraahim.
Hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Baror.
Ha.
Aad iyo
Saanay noqoto yani sanana Soomaaliya loo qaybshay. Isagii baa halkaa joogay, saan uu egyahay. Annaga ku duulayna tan. Maxay tahay?
aad iyo aad. Waa ka xuma.
Ibraahim iyo raggii waxay ula taliyeen markaan ii keen u sheegay xaaladdan u socdo, warqad baynu qoraynaa bayna. Warqaddan meesha ku gegeernay codsiga afka magaciisa codsi baan qoraynaa.
Hay. Oo shaqo doona.
Shaqo oo shaqo hay.
Oo la rabo Raymond in loo geeyo.
Hay.
Waay.
Raymond waa soo galay, diyaaradii noogu soo dhex galay. Waa salaamay. Ma i salaamin, si fiican ima salaamin. Waa i dhugtay, si fiican bay u dhugtay, laakiin waa iska kay dadbay.
Waana ku yaqiinay.
Way yaqaan.
Ma ku garan laayahay mise?
Anigu inuu i garan waayey iyo in kale ma aqaanin. Waxaan u malaynayaa inuu i garan waayey.
Xaaladaadana nin la soo dhaweynayo uma ekid.
Ay, ma soo dhaweyn.
Maxaad wadataa dhar?
Ya.
Maxaad ku labisan tahay?
Waxaan wataa shaati iyo macawistii iyo cimaamadii ninkii la oran jiray, maxay ahayd?
Uu ku siiyey khasaaro.
Khasaaro, khasaaraysa.
Waay.
Intaas ushiina waa wataa aan lo'da ku raaci jiray. Oo ushu reer baadiyahan ka bartaye, usha haddaabaad baratid qabsigeeda ula-aan maba socon kadhid. Ya. Ya.
Aad iyo aad.
Hay.
Aad.
Faraqabsi wax la yidhahda bay yidhahdaan, faraqabsi bay ii ahayd.
Waay. Raymond marka waa qaabil waay.
Raymond ima soo dhaweyn, waa loo sheegay, waxa la waa asari weeye oo saas weeye. Warqaddii baan marka u dhiibay. Maxay tahay buu? Waa arji shaqaan ka rabaa meesha.
Shaqa maxaad dalbanaysa?
Whatever, wax kasta oo shaqaha oo la heli karo, yaaba heli karaba shaqo aan Conoco ka helo meesha. Xataa askarta hadduu ii qoro waxbaan diyaar baana. Ya.
Aad iyo aad. Waay.
Wuxuu yidhi fursado shaqa halkan kama bannaana. Warqadaadana iyo arjigaagana ma hayn karno bacdama aanan shaqo ku hayn. Markaasaan isla hadlayaa buugga sida ku qoran.
Mhm.
Yaa.
Mhm.
Shaqada Raymond mid ka weyn baan waayay.
Oo ahayd.
Tii aan ku duulay. Ya.
Aad iyo aad. Ilaaha ku baday.
Ay.
Maanta ma mid ka weynaad haysatay.
Ay. Ay.
Waay. Isna waa kaa diiday shaqadii.
Ay. Yani wax kasta uu siin jiray, wax kasta buu igaga dhigi karay.
Saaxiibadaa kuma dhihin miyo aan kaa kaxayn wad.
Ya.
Ah, fursad uu ku siin karay.
Fursad uu siin karay.
Saaxiibadaa marka Ibraahim Abikar iyo kuma dhihin aan Xamar aadnayna keen ugu yaraan aan.
Mar baa iyagaa badbaadaya.
Mhm.
Ya. Haddii aan raaco ayagaan badbaadayn, ama haddaan badbaado Ibraahim Abikaro Asari lagu hordilaya barka war.
Xaalad aad u xumayd.
Ha. Qiime.
Waay.
Ha. Ya.
Halkii marka waa ku hungowday Conoco inaad shaqo ka hesho.
Waa ku horgooday. Waa soo degay, waa magaciisiyey, markaa meeshii barbar baan u istaagay.
Diyaaradda kacad.
Diyaaraddii waa daartay, markaas dhankii kabtanka Ibraahim baa fadhiistay. Diyaaradda bay la kaceen. Waa saasaan ugu dhageysanaya. Checklist wax la yidhahdaa la akhriyaa. Checklistigii waan ka akrinaya anoo bannaanka joog.
Waay. Waa fasaxday.
Waa magaciisiyey, meeshii baan taagnahay. Waa karaar qaadatay, waa soo socotay, xaggeyga u soo kacaysa. Cagaha dhulka qaaday. Ayaguna nalalkay bigbig iga siiyeen. Sariyo, sariyo, maxsal.
Maca salaama.
Meeshii baan taagnaa ilaa iga libiqday, waana u duceeyey.
Ilahay nabadgeeyo.
Ah, Ilaahay.
Waay. Ibraahim meel adag isku aragteen.
Absolute.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa xigay markaa?
Waxaa xigay horta volume-ka hore oo ii keen buugga oo qormadii labaada horta halkaasaan ii keen yaan ku dhaaf. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo ii keen aana xusin bilowgii qoraal qormadayda. Anigu nin aad u qor ma ahayne, nin Cali Gani la yidhaahdo oo reer Canada yaan haddaan uga sheekeeyey Somali Civil Aviation aysan yihiin, wuxuu yidhi waniyoo qor, wax ka qor. Ilaa 20 buug buuna qoray. Waxaan qoray qormo la yidhaahdo "Cirka Soomaaliya reerba u yaa kule", hawada Soomaaliya say ahaan jirtay iyo say noqotay burburkii ka bacdi. Ilaa sida aad u leedahay dhulka yaad cirka iyo baddaba u leedahay inta ku fadhiday iyo say tahay. Waana mashruuc weyn oo yani jiritaanka cireed waddan wax weyn weeye oo la siman dhulka wuxuu yahay. Marka qormadaas markaan qoray oo haddana uga sheekeeyey wixii dhacay, isagoo waddanka waa ka maqnaa markaas oo burburkii dhacay, iyo haddana wuxuu iga codsaday oo igu dhiirigeliyey inaan buug ka qoro. Waayahay, saaxiibadii waan la tashanaya. Saaxiibadii meelay joogaan waan la hadlay oo intaan isla duubi jirnay intii aan gaari karay. Waxaan buuggaasaan qorayaa, waxaan ka qorayaa wixii ina ma taqaannaa ii keen burburkii dhacay iyo saanu ahaan jirnay iyo waxbarashadeennii iyo khaasatan wixii aniga iga weheshay oo ii keen iga quseeyey maxaa to wixii la oran jiray duulisti, qaxi.
Qaxi wixii kaa soo gaaray. Waayo.
Bugaagta waad arki doontaa, waxaa halka ku jira masawiro badan baa jira. Anigu maba haysaba masawiradaas kulli, waa isoo direen mid walba iyo ideyadu uu ma taqaannaa samayn karay.
Aad iyo aad.
Iyuu isoo diray. Sidaasay Ayay noqotay.
ayay noqotay. Waayo. Waayo. Aad iyo aad runtii waa ka xumahay, waana wax xanuun badan, qisooyin badan oo xanuun badan waa ku jiraan. Marka Karooko waa ku hungowday, halkaasaan joognaa. Waa inaad marka reerkii dib ugu noqotay nolosha. Xageed wax ka bilowday? Maxaa kuuga xigay?
Wallaahi waxyaalo badan baan soo maray, laakiin waa volume-ka dambe.
Waaye.
Waxaan soo maray weeye. Waxaa dhacday Waxaan aaday usii gudbay meeshii la oran jiray Boosaaso.
Maxaa kuugu xigay Garowe?
Boosaaso waxaa ii keen marka doon baa bilaabatay, dadku inay aadaan baa ku bilaabatay meeshii la oran jiray Jabuuti yaa ku bilaabatay. Nimaan inaan isnaqaanay yaa wuxuu warniyahow Boosaasaan aadayaa, waxaan aadayaa baan Jabuuti, bal soo fiirinaya bal waxay tahay. Wuxuu igu yidhi doonta isaar baa iri. Marka $50 baa la qaadanaya doonta. Wuxuu yidhi warniyahow haddaad baxaysid, ayagu arbaab bay ahaayeen, arbaab wax la yidhahdo waa kaariga. Kaari maaha, ha waa kaari.
Kaariga oo doonta.
Ha Doonta wey.
Waaye.
Marka diyaaradda waa bahasha la yidhahdo doontii waa ijaarnayo, niman baan ka karaysnay foox iyo beeye saaranaye, nooga wakiil noqon, lacagtiina ma ay bixin, xagga ku bixinaya. Markii booyada u gadantay lacag la'aana ku raac, hadhowna shidaal noo soo gal. Sidii baan yeelay, doontii baan ma taqaannaa aaday, ninkii ilaa quwadaha baa lay baray, mas'uuliyaddii baa laygu wareejiyey. Habeen markii markay tahay doontii fiid baan dhaqaaqnay. Habeen markii markay tahay roob yimid, ilaa roobkii bahashan laysma tuso.
Doonta.
Waa kacaysa.
Aad iyo aad.
Baddaa kacaysa, dabayl baa kacaysa.
Waaye.
Caloosha halkaasay tegaysaa, halkaasay kusoo laabanaysaa. Koobaaban galay. Waxaan soo xasuustay mid oo reer Muduga doon raacay saasoo kale, baddii baa ku kacday. Wuxuu tabcaamay, wuxuu magaciisiyaba dhul buu yimid, dhulkii buu ku dhegay. Ma dhulba ilaa haddaan kaa tago waa dambe.
Wax dhaqaabadaa ka jira. Aad iyo aad.
Cirka aadi mayo, dhulka badda aadi mayo, kula joogay.
Waay, aad iyo aad. Tiyaa kugu dhacday.
Sidii baa ku dhacday. Calaa ayi xaal meeshaasaan aaday nimankii.
Jabuuti aad tagtay.
Jabuutaan tagayo, nimankii aakhirkii lacagta way siiyeen, waa laakiin way ijactadiyeen oo nimanka mistorkaaba sibay u xaalaan.
Waay.
Laakiin anigu si degdega waxu rabay iyo magacii buwa soo noqo iyo buwa xagga aad iyo waxaasa laygu waalay.
Waay.
Shidaalkii baan soo raray. Shidaalka waxaa lagu soo rarayaa fuustooyin. Fuustooyinka waa in gooni loo soo gadaa, shidaalkan lagu shubaa.
Fuustooyinka waa la iska ilaashaa, ilaa fuustooyin xabag laga shubay iyo kiimiko baa jirta oo hadhowdii matoorka ku dhegeysta.
Shidaalka haddii lagu daro.
Haay.
Waay, wuu xumaanaya shidaalka.
Haahi, halkaan inta qaatay waxaan soo qaatay.
Yaad u wadaa marka fuustooyin shidaalka ah? Yaa iska leh?
Nimankii soo uma gadin fooxii iyo ijaarkiisa uma gadin.
Ha.
Ya. Ya, soo inaa celiye maaha nimankii.
Marka shidaal loogu gadaya.
Shidaal loogu soo gadaya. Safarkii baan meeshii la aadayo, iga tirsadaan idhi, mase waa bahalkii la oran jiray ii keen.
Shidaalku waa khasaare.
Waa khasaare.
Xabag uu leeyahay.
Laakiin waxay waa miiraan oo gambada dumarka intay ku miiraan oo saa ugu miiraan yay ii keen, waa fuustooyin kale ku wareejiya.
Meeshaas Waay.
Wax weyn ma khasaaraya. Halkaasoo saas.
Safarkaaga ugu horreeya halkaas kaa raacday.
Halkaas.
Waay.
Safarku wixii waxay ahayd nin la yidhaahdo Bashiir Cabdullaahi Saalax Deer oon hore isu naqaanay yaan isku soo baxay. War Bashiir, war bal war waa nabad, way marti qaaday, si fiican buu yeelay. Xaaladahayga baan uga sheekay. War heedhe, haddaad halkaa iyo Mudug ka timid, xoola ii soo iibi, adiguna shaqaa ka dhig. Waaya, xoolihii lacagtii baan waa lacag la qaadi maya, waxaa la qaadaya bariis iyo sonkor iyo bur yaa la qaadaya. Neefba koosh kiish wey. Maxaad haysaa? 4 jir ma haysaa? Ah, saar, qaado kiishka. 4 jir waxaa lagu siinayaa caataa. Aniguna waxaan rabaa hadduu intaan weeye 4 jir baan ka raacaya 3 jir wanka 1000 ariya yaan maalinta dambe Boosaaso keenay. Bashiir iga tirsanaya, mase neef la qaata male.
Laa ilaaha illa Allah. Oona waxba aqoon. Shidaalku waa khasaarisay, xoolihii waa khasaarisay. Waaye.
Bashiir nin fiican buu ahay, wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi, kan waxaa weeye baabuurta ha ka dejin."
Haye, xagee laga geenayaa?
Meel barigaas ku taalaan geenayaa, roob ku da'ay buu yidhi, hasoo halkaa dhowr bilood ha lagu hayo.
Ha soo Ah, waaye.
Soo bax.
Haye.
Soo baxayo, waxaa bilaabatay sonkoro in la geeyo, inta Galdogob la mariyo, Yarowa ka yimaadaan, Galdogob la mariyo, Caabudwaaq la mariyo, Cadaada la geeyo, halkaa iyo Beledweyne la geeyo, hadhowna la soo gado qudaar. Gabdhaha bilowday marka waxaas kale, raggii isuma gooshi karo, weli nabad maahan meeshu.
Waaye.
Gabdhahaasaa aada. Waxaan soo maray, waxaan raadinayaa oo aan ku fakarayaa markaan guriga dhisanayey oo ii keen carruurta u dhisayey, tiirarkii guriga, tiirar baa jira martaa la mudmudo.
La taago, ha.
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 Tiirarkii markii baa nin waxaad siisaa rati aan tiirar kusoo qaato. Aniga nin kala isnacday, Yuusuf Qula la yidhaha, rati qaalanoo na siiyey. Labadaydoo ma naqaano, mataqaanaa ratiinkan iyo waxa.
Waaye.
Ratiga qaalanka ahaa Waa aruurnay.
Marka waa layli. Ha.
Markii xooluhu markay seexanayaanna waxay dhigtaan geelu Caashay qoortay dhigtaan.
Qoorta. Waaye.
Ratiga Ilaahay marka qoortu dhigto, annaguna waxaan saarnay tiirarkii. Meeshii qoorta hadhow kusoo laaban lahay tiir baa saas ah.
Ma kici karaya markaa.
Ma kici karo.
Waaye.
Waan qaadi yaraa, culayskiina waa ka badnano, waa iska rarnay. Ratigii markaan istaajinay, ratig baa jajagagagaga saas u jiray.
Saa qoortu awooddii.
Ay. Bas, ratigii marka waagaasaan marka waxaan ku fakeray, dadkani may dameero yaa Samaystaan.
samaystaan. Waaye.
Waxaan kaloo arkay dumarka iyakan Galdogob oo meesha ceelka ka soo waraabinaya, caag 3 jiirigaan qaada ama 4 qaada yay biyaha ku shubayaan ama fuusto, markaasay lugta saa ugu riixayaan.
Way dildilinayaan.
Ha, mid walbaba ilmihii waa ka soo dhaceen.
Wax lagu qaadanaya.
Hadday dameer isticmaalaan oo biyaha fuusto saartaan, waa heer sare.
Waaye. Fikraddaasaa ku dhalatay.
Furdaas ku dhashay. Gabdhihii aadahayay xaggaas yaa waxaan waree dhahaya, yaa haddaad aragtaan garneeto yaa iisoo gada, garneeto iisoo gaday. Wax shaqeeya markii waxaan saaray bahalkii fuusto, wax ka shaqeeya oo nin walba wuxuu leeyahay anigu dameer wadi maayo.
Waaye. Marka dameerka xagga ka heshay marka gareetada waa haysaa.
Dameerkii waxaan ka helay, dameerada waxay ku yimaadaan xoolaha laga keeno koonfur, halkaa iyo Xudur iyo xoolaha laga keenay ari waaweyn. Ariga Soomaaliya ugu waaweyn waa Xudur iyo aagaas saan soo bartay.
Waaye.
Waayo geedo badan buu daaqaa. Ya soo dhulku waa kala geeda yar yahay moogta.
Waaye.
Marka dameeraha ayaa soo rartaa.
Dameerahaasoo aaggaa Galdogob iyo Bursaalax iyo Aqnaa Bacaadweyn iyo markay joogaan iyo xoolaha faasaxaan oo Boosaaso iyo Berbere la geeya xoolo markaas. Dameerada markaas meeshaas Iyay ku gataan.
Ayuu uga tagaan. Yaa ka iibsada?
Dad un wixii un rabaa, laakiin aagga laguma isticmaalo.
Waay.
Uma badna.
Waay.
Gabar aan qaraabanahay yaa waxay ogaa yaa baan u sheegay Bursaalax, haddii ay yimaadaan dameero la gadanayo ila soo socoti. Gabar mataqaanaa in abtidaya dhashay adigu baa ninkaas baa gabadhaas baa waxay ku tiri, war laba dameer baan hayaaye imow. Wiil Xasan la yidhaahdo, Xasan Cabdikaarsho, oo markaas 14 jira baan wata.
Waay.
Galdogob baan ka tagnaa, Bursaalax baan tagnaa, dameeradii baan soo maray, galabtii baan soo carraabay. War waddada waa kugu dheertahay Galdogob aadayso rastadaahe, dariiq yaroo halkaan mara oo Ha, toobiyaha qaad baa layidhi.
Oo Toobiyaha.
Ilaa dariiqu waa baaba'aa markuu sii xoogaa sii socdo. Sidii baan yeelay, waa mugdi bes, waa daalay, nin socon kara nin socon jiray maaha sidaasoo kale. Maalintii markaas wiilkii wuxuu, adeer, waxaad samaysaa dameerka waa isku xiriirinaynaaye, adigu dameerka dambe fuul, anna kanaan mataqaanaa dabada uga xareeyaa, saasaan u waday. Good idea. Dameerka marka rada ma saarna, waxba ma saarna, waa sidiisii.
Waa sidiisa. Waay.
Go'aygii baan saaray, asna waa fuulay, meel la qabsadana ma leh. Maradiisay u socotay baalka saa ila dhukuldhukul ahaa, saa u socotay, u socotay, u socotay, gurantay bay saynta dambe tagtay oo dabada ka taabatay, cirkaasu inta maray meel qabsada.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, wuxuu ila biqlaya ma geed halkaan oo cadaada baan shab ka soo jiiday.
Aad iyo aad waa ka xumahay. Haye. Jabaa kaa raacay. Waay. Dameerkaagii ugu horreeyey.
Dameerkii baa meeshii geystay magaciisii.
Guldo waa keentay dameerka.
Galdogob baan keenay.
Dameer lagama yaqaan.
Waa laba dameer. Dhibaatada meesha aan ku magaciisanaya, waxaan rabay nin iyo naag inaan soo gato, waa laba nin oo waa inay is dhalaan wixii moogta haatan.
Waay, inay taran rabtaa. Waay.
Bes dameerada meeshii keenay, wixii baa magaciisii, nin baan helay marka maalintii dambe anaa shaqaynayo, fuusadii baan saaray, waa shaqaystay reerka biilkiisa bannaanka.
Adaa magaalada waraabiya.
Anaa
Waay. Dameerkii maxaa kuwa raacay?
ina adeerkay yaa ii gabyey.
Ha. Ehe. Oo yidhi.
Nin duuliyo ahaa oo dameer haysta oo magaciisa haysta oo biyo dhaansha oo xagga magaciisa oo war maxaa ugu kaa diray, war alaalamay
Haye. Waraa ka shaqaysta. Waay. Waay. Biyoolaad noqotay, bayloodkii biyoolaha ahaa way.
biyo biyo lahda.
Waay. Marmar marka adaa dameerka dhaamiya.
Ya.
Marna adaa dhaamiya, marna ninkiyaa dhaamiya.
Ma dhaamiyo, ma dhaamiyo, wax laga furadaa laga qaadaya.
Mhm. Haddaad dameerka dhaamiso waa.
Hataa anigu dameerka mama dhaamiye, waa leeyahay keliya.
Haye.
Ha.
Aad iyo aad. Noloshaad ku dabartay.
La joogayo haddee ninkaas lo'da ku waalan baan ahay. Maalinta dambaa waxaa nin wuxuu yidhi, nin sacaan waa iib, ina baari baa la yidhahdaa, waan wax isnisanaa, waa madi, hooyadiisaa la yaqaan, waa kana nin sacaan iibso.
Oo lo'da madiga ma fiican tahay?
Haa.
Waay. Waaba ayaan darantaa islaaye.
Ya.
Haye. Haye.
Sicii baan faasax ilaa soco maba soofaba.
Waa guri joog.
Waa guri joog.
Kaasaa ku anfacaya.
Biyahana ma cabo oo lo'da kale iyo xooluhu markay ku jiraan ama digada iyo waxaas ay ku arko ma cabo, waa in gooni loo waraabiyo. Waxaan siin jiray marka raashin baan siin jiray, raashin baa loo karinaya, raashinkaasaan siiya bas. Wuu i barta magaalada, hadduu iga arko waa ii yimaadaa biibtooyinka meelahaas markaan ag fadhiyo, waana leefsadaa sometimes, magaalada waa ii taqaanaa.
Waay. Ku leefaya saci waa.
Haa.
Waay. Ugu dib.
Maalinta dambe inta qaato duurka aaday yuu laba guri, laba reer oo baadiyaha raradoodii soo cunay. Anigoo magaalada jooga oo meel fadhiya yuu yimid, firshada agteed meel fadhax ku gataan. Saas ma taqaanaa ninkaasaa iskale, Xamar buu ka yimid, waa kana Waa mataqaan, waa rabaayad, muxuu siiyaa, muxuu siiyaa, masaguu siiyaa, waa u kariyaa. Laba naagood baa keeleb sacan yaa leh ninkaas. Markaasaa leh haa, laba guri buu naga soo cunay, bal maanta aan ku kala baxno. Naagihii waa ii yimaadeen.
Waaye.
Markaasaa sacan maadaa leh? Haa. Dee sacii laba guri buu soo cunay, hadde maxaa inoo maxaa inoo tara?
Dhib uu geystay sacagii.
Carruur baa banaanka noo taale. Ma sacan baa idinka cunay?
Waaye.
Haa. Kan baa idinka cunay? Haa. Marka sidii weli baan marka haddana
Ku jeesatay inaad la hadasho. Haye.
waa na ceebaysaa, Allah ku ceebeeyo. Wejiga naga fiiqda, wejiga Allah kaa fiiqo.
Haye.
Saan ku yeela ma naqaan, wax kastoo ku siinaysa nabaay nabaay na waa sac kale, na waa sac kale.
Sicir oo kula jooga ku urursanayaaba. Waaye. Aad iyo aad. Dadkan weligood maana xoolo la hadlayn. Kan waxba lama weydiinayna, kan waa sac kale. Waa ku badbaadisay arrintaas, waa ku fakatay. Waaye. Marka magaaladii biyoolaad ka noqotay, waa lagaa yaqaanaa oo Galdogob gaari la dhaamiya badaa ugu horreeyay.
Kaa magaceedu waxay ku keenaan dadka dameeraha xaabay ku keenaan.
Mhm. Laakiin biyo ha.
Badankood biyuhu ma jiraan. Waagi dambe waa la barbartay, waxbaa la barbartay, waayo lacag baa meesha ku jirta. Magaaladiina waa kortay, waa ya, laakiin hadda biyo gelin bay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa taariikh cajiiba. Waaye, maxaa kugu xigay markaa?
Wallahi hadda intii qaxa waxyaalihii dhacdooyinkii waa badan yihiin.
Ah.
Haddii waxaan qornayna waa badan yihiin oo hadda aan buugga ku qornay way badan yihiin, laakiin dhacdadii igu darreed waxay ahayd waagii dambe oo hawluhu iska fiicnaadeen oo Gaalkacyo lagu soo laabtay, yaa nin saaxiiba nahay oo duuliyahayo Xaaji Dhagax Maxamuud oo qoladii boynta ahay iyo nin Qoryo Liqa yidhaha, ina Qoryo Liqa isaguna oo isaguna ahaa injineer xagga angaraadiya beeraha ah, yaa asxaab ahay.
Mhm. Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Labadaas waa laba mataqaanaa dadka Xamar ku dhashay. Anigu inkastoo haddana xagga ku dhashay, haddana waa koridiisu xagga ahay.
Ku koray. Waaye.
Xoogaa waxyaalaha qaar waa labaclabac baan matalan naloo arkaa oo sidaasaan. Marka laba nin baa magaalada meel aanu joognay yaa ku dagaalamay. Baabuur bay magaciisa wataan, waa dagaalameen oo waa isku qoryo isku qaateen. Qoryo Liqe mid baa ii keen qaraabadiisa u yaqaan, waxbaan ka kala qabanay oo magaciisa. Markaas gartayada Qoryo Liqa iyo nimankaanaa galaya. Waa wadnay, meel baan tagnay, waa fadhiisanay. Qoryo Liqa waxaan nidhi, bacdama adigu ninkaan aad taqaanid qaraabana tihiin, adigu hadalka qaybi oo ma taqaannaa ii keen. Haye buu yidhi. Ninka qaraabada ma ahay. Kii kale wuxuu ku yidhi, haye, maxaa ninkan ku haysataa? Ninkan baabuur baan kriist xoolaan saar, lacagtii baan hadda maxay ii keen, qaar sii, qaartii qayb baa u haray, xoolaha markaan xagga geyno Boosaas geyno inaan ii keen siiyaan rabaa. Suu saa u waday asagoon hadalkii dhammay yuu yidhi, jooji, waxaad sheegtay ku dhaaro. Kii kale oo aan hadlin oo ay qaraabada ahaayeen yaa yiri, warba dhulkaadi, war dhaar lama gaarin,
Haye, dhaar lama gaarin.
war dhaar lama gaarin, ninkaan hama dhammayn sheekadii, anigii ma hadlin.
Haye. Waaye, bal aan is dhegeysan muddaci mudda caleyh.
Mudac iyo mudac iyo mudacley markhaatiya dhaar wax la yidhahdaa jirta.
Waaye, bal garta sug.
Xaashi Dhagax waa istaagay, wuxuu yidhi, laa ilaaha, waa runtiis, goormaan maqli jiray. Nimankii waxay yidhahdeen anaga markaasay waxay nasaa noo dhugteen, war gartayada meel kalaan geysanaynaa.
Ninkii hadalka qaybinayaabaa. Waaye, wuu degdegay.
Xaaji Dhagax baa ku dhegay, ilmaadayaal hana ceebaynine, heshiiye, dadka dhan waana dhowraya,
Eh, Waaye.
heshiiye, waa heshiiyeen.
Waaye. Qiso kale waxaa jirta.
Marka waa dadkii saas, waa dadkii qaxootiga.
Aad iyo aad. Qiso kale waxaa jirta Xaaji Dhagax ka qabsanayso bari.
Ha, bari ka qabsanay, waa tii airportka.
Ha, walii sheegtaa waa joogta.
Ay, waa tii airportka.
Waaye.
Waxaa dhacday Bontaavia qolo la yidhahdo, nin la yidhahdo Cali Gargaar uu lahaa oo diyaarad ka shaqaynaysa Boosaaso iyo meesha la yidhahdo meesha la yidhaahdo Jabuuti ka shaqaynaysa.
Mhm.
Diyaaradda Swedish weeye, yani dadka sameeya. Waxaan marka niri aan diyaaradda ku duulle, duuliyaashaana waa caddaan.
Mhm.
Cali Gargaar diyaar baa nahay. Xaaji waa iga diiday, wuxuu yidhi, 30 sanaan muruqayga dhuuqa maalahay. 20 sana iyo harta 20-ka sana maskaxdaydaan maalaya, siyaasi baan.
Siyaasadaan Waay.
Marka daa saaxiibo. Marka aakhirkii Xaaji Dhagax baa diyaaraddii wakiil ka noqday iyo Boosaaso.
Waay.
Boosaaso markii ka dhacday akhwaankii iyo Cabdullaahi Yuusuf ay islaayeen, meeshii la oran jiray meelo waxaa jiray bara cayiman sida dekedda iyo eeraboorka iyo maxay ta beer ku taalla u dhaxaysa iyo kontaroolada iyo waxaasaa jiray. Marka beelaha la isu qaybiyeyo, beelba meel bay qabatay. Beelaha bari beel baa marka eeraboorka qabatay. Nin beesha ka tirsan oo la yidhaahdo iikeen Muqdisho ku magacaaban oo booliska hore ahaan jiray yaa meesha haysta. Xaaji Dhagax landing feega wuxuu ka qaadaa wuxuu doono, mar 100 keen buu yirahdaa, mar 200 keen buu yirahdaa, suu doono, mar 500 keen buu yirahdaa. Xaaji Dhagax waa adkaysan waay.
Waay. Xaaji Dhagax laga qaadaa marka?
Isagaa wakiil aynaa.
Muqdisho ka qaadaya.
Muqdishoda ka qaaday.
Waay. Marka Muqdisho wuu qiimeeyaa diyaarad kasta, wuxuu doonu saaraa.
Wuxuu doonu saaraa.
Waay.
Xaaji Dhagax waa adkaysan waay. Maalin dambe isku soo farabaxsadeen oo Xaaji Dhagax marka wuxuu ka soo fakatay tol beelay ma aniga baad waxa iga qaadaya ninka la yidhahdo Muqdisho.
Waay. Xaaji Dhagaxna waa reer Mudug.
Xaaji Noor beeshiisu waa reer Mudug.
Muqdishona waa reer Bari.
Waa reer Bari.
Waay. Waay.
Subaxii yaa airportka waxaa soo galay laba jiib oo dad saaran yahay iyo baabuur yuudho iyo ciidan saaran yahay.
Oo ah Oo xagee ka Waay.
Ya. War maxay yihiin baa leeyahay. Mudug bay ka yimaadeen. Odayaal baa ka soo degay. Xaaji, ma uurkii habartaa baa lagugu ciiray?
Haye.
Waa maqalnay inaad tiri tol beelay. Carrigii baa ka nimid. Oo maanad ii timaadinaa. War waxay igu laynine.
Ha.
Horta hore meelihiina dhoolatus ka sameeyo almiino. Yaa waxba ha igu laynine.
Oo goormay maqleen? Goorma markuu gaaray?
Ya.
Mudug ka yimaad.
Maaniyaa ka warqaba balaayaa qaadaysa warka.
Waay.
Xaajigii markii saas ay noqotay, odayaasha waxay wareedhe nimanku calo dhan bay soo guurina, quraacna ma haystaane, keen waxay ku cunaan.
Haye.
$500 buu dhihi. Qadadii markii la gaaray yaa la nimankaa dee qadadiina waa mataqaana mana qadayn, qadana waa rabaan, qaar qayilaana waa ku jiraan.
Waa mashruuc kale.
Mashruuc.
Waay.
$1000 buu aniga hadduu aan leeyahay iga laabta. Waan ku helay. Muqdisho weegaa laga qaatay. Tolbe Xaaji Dhagax tolbe haddaad tahay aniga waa carari jiray.
Waa ka xaraqaya. Waxbaa ka raacay. Raggaa shaqo ka abuurtay. Aad iyo aad raggaa shaqo ka abuurtay. Marka Muqdisho uga idhaamuu yidhi.
Muqdisho laga qaatay.
Iskala macaamil.
Waaba la gorgortami jiray.
Aad iyo aad.
500 ilaa 200 baan bixinaynaa dhihi jiray. Kuwaan gorgortan male.
Haye.
Qaadkiina waa go'ay.
Waaye. Magaaladii waxaad ku noqotay, waxaad joogtaa Goldogob. Dameerkii aad dhaamisa ah. Maxaa kuugu xigo shaqaa? See shaqo u abuuratay?
Waxay weel gabdhihii tegi jiray mataqaanaa inkeen Beledweyne iyo xaggaa Jalalaqsi bay tageen. Gabdhaha halkan magaceeda waxay Mudug bay ka yimaadeen, qudaar bay wadaan, carri baa soo gashay. Waxaa jooga Jalalaqsi Faytaan.
Bayloodkii Faytaan, ninka weynaa.
Beer buu ku leeyahay.
Waaye.
Sinsin baa uga baxda. Halkaasuu joogaa, kama qasna. Loodiisa dhashay iyo magaciisigiisa halkaasuu jooga. Nin baylooda meesha joogaa, gabdhihii baa mataqaanaa is arkeen oo magaciisii. Nin baylooda oo mataqaanaa Soomaali Airline ahaa baa wuxuu joogaa Galdogob oo magaciisa Asari baa la yidhahdaa.
Gabdhihii qudaarta keenaya Garowe. Waay. Faytaan ay ku sheegayaan.
Faytaan bay u sheegeen.
Waay. Marka gabdhuhu Hiiraan ay ka imaan jireen meesha keeni jireen.
Hiiraan bay ka imaan jireen.
Qudaarta.
Halkaas Ahay.
Waay.
Hadhow baa telefoon waxaa la yidhi waxaa kuu jooga fooniyaha nin Faytaan la yidhahda. War Asari, bal war nabad wey Faytaan, war war ah. War waxaan joogaa Jalalaqsi, waa lanahay, halkaasaan joogaa, beertayda ay baxdo, war see tahay adigu? War waa lanahay alxamdulillah, waxba se ma qabo, laakiin iyo wax shaqaa oo aan hayo lama maaha. Markaas dameerku ma joogo xaaladiisu ma weli mataqaanaa.
Waay.
War heede, ma samayn kartaa haddaan kuu soo dhiibo mashiinkii samayn jiray shiidaha sinsinta?
Makiinada sisinta.
Makiinada sisinta oo aan ii keen hadba 10 kiish gabdhaha kugu soo dhiibo oo maxaa to sinsina oo aad meeshaada gurigaaga ku shiidato ya oo meeshaada kugu gadma. War meeshaan sinsin ba looga yaqaan.
Laba cunaba.
Meel sinsin laga yaqaan maba anba.
Waay. Magaalada mala makiinad sisin.
Sinsin male.
Waa fursad fiicane.
Ya.
Waa fursad fiicane. Haye.
Marka aniguna kama shaqayn karo, islaantuna kama shaqayn karto.
Wax ka shaqayn kara lama arko.
Ma jiro. Waaye.
Ya. Marka hadda saaxiibo maxaan ku samayn karaa?
Waaye. Waaye. Marka dameera dhib igu haystaa haddaan sisin ku daro.
Dameerka markaasuu dhalanaya haddana.
Waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Marka faytaan waa u daynaysa, waxaa tiri waaba kama qaban karo.
Waxba kama qabnaayo, laakiin way la soo hadli jiray hadba, bal warran, see tahay xaaladda, waxay ku maraysa see ya.
Daa Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, marka xaaladdaas Goldogob saasaad ugu noolayd.
Ahi.
Waxaad weheshataa raadiyaha sidaysane.
8 sane ahi.
Wararkii kuugu badnaad dhegaysato maxaa ka mid ahaa xaaladda waddankaad ka maqli jirto markaa?
Wallaahi ayaanlow hadde war caadi u ahaayo, war mataqaanaa ii keen maalintaas daily newska waa iska jiray, laakiin waxyaalaha semberi aan xiisayn jiray waxaa ka mid ah baafinta dadka maqan, bal wuxuu yihiin, bal manaad wax ka garatid dadka maqan.
Ha, dadka waa
Ha, waxaan aad u xiisayn jiray barnaamijkii ah waxay aniga igata, laakiin dadka marka aagga deganaayo aan ii keen la noolaa dhib bay qabeenoo qofku markuu yidhaahdo dadka la wareysanaya waxay aniga ila tahay, warkii run bay u moodayaan. Waxay aniga nin baa ra'yigiis tahay moogta.
Waa run.
BBC da maanta waxaan sheegtay kuleeda laygu qaban maayo saan.
Ha. Waray ka dhigayaan.
Ayaga baa isku diraya, war caadigay ka dhigayaan ra'yi haa.
Waray ka dhigayaan. Ra'yi inuu yahay ma oga.
Dhib baa lagu qabay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhacdooyinkii waaweynaa marka, geeridii nimankii madaxda ahaa, Siyaad Barre geeridiisi aad maqli doontaa, Caydiid geeridiisa aad maqli doontaa.
Waa waa dambe ahi, waa waa dambe. Markaas Caydiid waaba la kulmayaa heshiiskii, ma garanaysaa, ii keen Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo 93gii soo ma imaan Xamar, ma imaan, soo lama socon.
Bal socotay.
Ha.
Waaye.
Ha, markaas waa adduun baaba kala furfurmay.
Waa sax.
Ha.
Markaas ku bilaabatay.
Markaasay ii bilaabatay.
Bal iga sheekee see wax u dhaceen wafdigii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar tegi doona.
Ha. Ha.
Xageed iska raacdeen? Seed wax u abaabushay?
Diyaarad baa naloo soo diray.
Xageed joogtaa markaas?
Laakiin waxa weeye laba garab baa meesha joogay, Caydiid garabkiisii iyo Cali Mahdi garabkiisii iyo manifesto.
Xageed ka bilaabanaysaa idinku, xageed joogtaan adiga Cabdullaahi Yuusuf iyo?
Marka markaa mataqaanaa ii keen waxaan joognaa Gaalkacyo.
Waay.
Gaalkacyaan joognaa oo Gaalkacyo daanta xagga ah waqooyiha haysata, soo maadan garan.
Waay, waay. Koonfurta ma jirtaba.
Ha, laakiin shirar aan mataqaanaa miro dhal ahayn oo asaas u badnayn oo ii keen la heshiiyo, hadba ciidanka la kala qaado oo labadankan mataqaanaa korneylada iyo jananada ahaa ay ilaa iyagu way niman isyaqaano saaxiib ahaaye baa jira oo ciidanka hadba la kala qaado, la yidhahdo ciidanka yaa laisu dhaweeyo, heshiis yar yar, laakiin markuu doono ii keen qarxi kara.
Qarxi kara.
Marka qolada waqooyi baa markaas eeraboorka haysata oo xagga oo eeraboorka kasoo dhoofayna. Marka shirka maxaa dhibaato ah? Qoladan Maxamed Abshir iyo gruubka xagga ahaa oo manifesto waxay rabaan inaan ka degno dhanka Cali Mahdi. Cali Mahdina haddee mataqaanaa ii keen labadan nin baa meesha u dhashay Gaalkacyo.
Laisma tusi karo.
Ha, heshiiska Gaalkacyo Cali Mahdi iyo Maxamed Abshir, oo Maxamed Abshir oo Garowe matalaya iyo Cali Mahdi oo xagga matalaya, ii keen meeshaan ma deganaa, laakiin waxaa laga yaabaa USC iyo SSDF inay ii keen kala matalayaan, ay u kala bah sheegtaan.
Waay.
Laakiin labadan nin baa budnimo ah oo heshiisku ka go'a.
Waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid.
Nimanka ha, laakiin qoladan UN ku ma rabto nimankan ciidanka ah programkooda, waxay la jiraan nimankan kale oo shacabka ah oo ah maxay tahay manifesto iyo dowladdii Cali Mahdi bay marka la jiraan. Anyway, marka waxaa naloo soo diray diyaarad oo Cali Caydiid noo soo diray diyaarad weyn Hercules oo kuwii Ruushka. Makhribkii bay naga qaaday Gaalkacyo.
Idinkoo ah
Annagoo gruubkaas.
Meeqa ahaydeen?
Diyaaraddu waa buuxday. Waxaan u malaynaya diyaaraddu diyaarad weyn bay ahayd oo 100 iyo siyaaday ahayd.
Waay.
Xamar markaa habeen baa la degi karay oo waxa weeye Xamar waxay u busiest airport in Africa ay noqotay moogta markaas UNITAF ay joogtay bay noqotay.
Ku shaqaynaya airportka.
Uu shaqaynaya airport iyo aaggiisu.
Waay.
Xamar baan marka tagnay, Caydiid baan qaabilay, shir baan furmay oo meeshaas ka furmay, heshiis baa ka dhacay.
Airportka qabaa'ilaha kala haysta magaalada.
Ha, waxaa leeyahay labadan nin oo saaxiibka ahayo ii keen Caydiid iyo Cabdullaahi hogaama ma jeer garaynaya shirkee, Cali Ismaaciil Cabdigiir baa la yidhi adigu jeergaree shirka oo magaciisa oo jabhad kale ah SNDU la yidhaahdo.
Waay.
Saasaa shirkii yuu ku dhacay oo heshiis ku dhacay. Waxay yidhahdeen waa in Mudug heshiisa whatever ay ku kacdo. Sidii baa heshiis u dhacay.
Marka rool weyn ay ka ciyaareen.
Ciidamadii baa la kala qaaday, shacabkii baa isu yimid, shacabkii baa isdhex maray, sidii baa loo degan yahay hadda.
Heshiiskaas marka oo Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf waa dhaqan galay.
Waa dhaqan kale.
Labadoodana dacadii ka ahaayeen.
Hay.
Tan iyo waagaa marka goobjoogaad ahayd meesha lagu heshiiyey.
Hay. Ha.
Gaalkacay markaasaa biyo la cabay.
Qal hay. Markaasa biyo lacab.
Aad iyo aad.
Inta kale waxay looma dhamma wax la yidhahdo. Ya.
Maantana nabaddii ugu weyneed taallaba oo waqtiyadii ugu dambeeyey aadaa loo xalliyey. Xilligii Xaaf iyo aan u malaynaya xilligaas wax weyn laga
Hay. Aad u Xaaf baa diyaaradda noo soo diray oo waa Daalo Hay.
Daalay ahayd.
Ha. Axmed Ducaale Geelle yaa noo soo diray. Waxaa qosol lahayd diyaaradda markii la koray oo diyaaradda albaabada loo xiray, yaa mid reer Mudug oo dhanka xagga ah wuxuu yidhi, "War faataxada noo soo mara, nimankan layskuma hadlayn kare."
Xamar jira markii la tago.
Nimanka Xamar soo wallah laysku hadlayn kare, faataxada noo soo mara. Waa dhintay la yara Cabdiraxmaan Sugullaa la oran jiray, ilaa u naxariis.
Wax dhibana waa la kulmaya.
Waa lagu qoslay hadda nimanka waa la wada saaran yahay diyaaradda. Nimanka soo koriya Xaafi waa saaran yihiin, Jaamac Afdheera diyaaradda oo socda oo meesha socda oo maamulaya diyaaradda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali kale wax qarsoon maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka tuhuna dhex yaalla.
War maxaad ku hadlaysaa baa la yidhi. Oo ma been baan sheegaya, wallaahi la aaminayn nimanyo faataxada mara.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybtaana halkaas inoo joogaysa hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waa tahay, intaas ha noogu ekaato qaybtii afraad ee barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku wareysanaynaa duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdullahi Sari. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.